Customers ayaa jira sidoo kale waxaa la yidhaahdo. So customers waa muhiim ayagana, maxaa yeele waa inaad leedahay dad wax kaa gata. So waxaa jirta maybe Maxamed Faarax, Caaisha, Zahra, Guuleed, dadkaas waa customerkaaga. So waxaa rabtaa maadaama ay maalin walba dadkaasi customer ku yihiin, wax kaa gataan, oo laga yaabo mararka qaar inay alaab deen kaaga qaataan, maalina cash kaaga qaataan, customero inaa abuuratid ayaa muhiima. Laakiin yaana sidoo kale iloobin, alaabo waxaa jira oo cash lagu gado oo maanta oo dhan saleska la sameeyo oo dukaanka oo daily transactionada dhaca oo dhan. Kuwaasi waxaa u sameyn kartiin waxaa la yidhahdaa cash sales, maxaa yeelay qofka ku imaana alaab gadana wuu tagaa, qof kala imaana, customerkaagana maaha, waa qof iska socota ah. Dadkaas waxaa loo sameynaa waxa la yidhahdo cash sale ayaa loo sameynaa ay wadaagi doonaan. Laakiin customero kuu gooniya hadday jiraan, customer u sameynaysaa. Xaggee tegaynaa marka haddaan rabno inaan customer sameyno? Waxaan tegaynaa customer, kadibna waxaan dooranaynaa customer center, meeshaas ay ku qoran tahay. Markaan tegna kadibna meeshaan ayaa inoo soo baxaysa boxkan. Waxaan imaanaynaa new customer iyo waxaan dooranaynaa unjob, then new customer ayaa dooranaa, ku dhufanaa. Markaan ku dhufano, boxkan ayaa inoo soo baxay. Informationka customerka ayaa halkan ka buuxinaysaa. Informationka ugu muhiimsan ayaa ka qoranaynaa. So opening balance ayaa jiri kara. Waxaa macquula intaadan bilaabin QuickBookan inaa shaqsigan lacag ah ku lahayd. So haddaa lacag ku lahayd, lacagtii ay halkan sii gelinaysaa. So tusaalaan waxaa ku lahayd 6,000 aa ku lahayd ama 60,000 aa ku lahayd, kadibna 60,000-na sii gelinaysaa. Taariikhdana u sameynaysa, waxaa leeyahay taariikh hiblaayi ayay ahayd markaa ninkaas lacagta ku lahaa. Kadibna customerka ayaa magac ula baxaysaa. So waxaa leenahay customerkeenan waxaa la yidhaahdaa Maxamed ayaa la yidhaahdaa, Maxamed Faarax ayaa la yidhaahdaa tusaale ahaan. Kadibna kambanigu ka socdaa qori kartaa. Waxaa dhigi kartaa kambanigu ka socdaa Maxamed Faarax, kambaniga magaciisa u sheegaysaa, telephone numberadiisa iyo informationkiisa waa buuxin kartaa hadday muhiim ku yihiin. Kadibna okay aa ku dhufanaysaa. Then hal customer hadda sidaan ku sameyno. So halka haddaa fiidin, Maxamed Faarax 60,000 ayaa lagu leeyahay balance oo lacaga ku taagan, waa lacagtii opening balancega ahayd oo aan ku furnay. Waxaan abuuri karnaa mid kale aan ku darno, new, kadibna waxaan dooranaynaa maybe kan aan dhahno alaabta maalin walba la gado magaceeda. So cash sale aan iskaga bixinaynaa, cash sales ayaa u bixinaynaa. Then information kale uma baahno, okay aan leenahay. So alaabta dailyga la gado cash saleskaas ayay inoo geli doontaa. Kaasna waxa weeyaan sida loo sameeyo customer. Sidoo kale waxaa jirta vendors ayaa u baahanaynaa. Vendors waxaa la yidhaahdaa waa dadka adiga alaabta ah kasoo gadatid. Customers waa dadka alaabta kaa gata, laakiin vendors adaa kasoo gata. So haddaa buttonkan kore fiirisiin, waxaa ku qoran vendors. Dan waxaa dooranaynaa vendor center. Vendor center markaa doorano, boxkan ayaa noo soo baxaya, sidii customerkii oo kale uu egyahay, laakiin waa vendor. Kadib meeshaan kore new vendor ay ku qorantaa soo fureynaa, waxaan dooranaynaa new vendor ayaan dooranaynaa. Sidoo kale multiple vendors waa dhowr vendor hal mar abuureysaa oo kale. New vendor dooranaynaa. Markaa doorana kadib vendorka magac ayaa ula baxaynaa. So tusaale ahaan waxaan leenahay vendorkeenan waxaa la yidhaahdaa, then companiga uu ka socdo aan leenahay aa weydiin karta. Waxaan dhihi karnaa companiga uu ka socdo waxaa la yidhaahdaa Muqdisho Guest House, Muqdisho Guest House maybe companigaas ka socdaa. Companigaas waa companiga alaabta kasoo gadana. Then okay aa ku dhufanayna. Companigan opening balance ma jira oo qofkaan lacag uu nagu leeyahay? Haddaan dhahno maybe ha, way jirtaa, 50,000 uu nagu leeyahay, tan waa nalagu leeyahay, kii horena annagaa ku lahayn. Then okay. So haddaa aragtiin hadda waa kaasaa, waa kaas Axmed Daahir, 50,000 ayuuna nagu leeyahay, lacagtaasaa nagu taagan, waa vendorkeena alaabta kasoo iibsano. Waxaa kaloo jirta qaybtan kore haddaa fiirisiin, informationkiisii oo dhan ayaa ku qoran oo aa arki kartiin, inkastoo information badan aanan gelinayn, laakiin right click dushiisa dhigi kartiin, kadibna edit aa ku dhufan karnaa. Informationka rabtaa gelin kartaa, telephone numberka iyo meelaha laga helay, emailkiisi waxaas waa gelin karnaa. Kadib waxaa kaloo jira waxaa la yidhaahdo sales receipt. Sales receipt waxa weeyaan alaab inaan ku iibino cash. Alaab sideeda markaa iibinaysid laba siyaabood aa lagu iibin karaa. Labada siyaabood waxay kala tahay inaad cash ku gadid iyo inaad ku gadid dayn. Inaad ku gadid, labadaas qaabaa ku gadi kartaa. Haddaa cash ku gadid, lacagtaadu si automatic waxay ugu dhacaysaa meel la yidhahdo computerku diyaarinayo account la yidhahdo undeposited fund. Undeposited waa lacagta aan weli la deposit garaynin, hadhow ayaa deposit garaynaysaa. Qaanada inta ka bixisida waxaa geenaysaa akoonka kusoo shubaysaa. Haddii kalena alaabta sidoo kale waxaa ku iibin kartaa invoice waxa la yidhahdo. So invoice waa deyn, alaabteeda qofki deynaa ku siinaysaa, kadibna lacagta gadaal ka bixinaya. Lacagta markuu gadaal ka bixiyo, waxaa samayn doontaa waxa la yidhahdo payments ayaa samayn doontaa.
Intaas in lamida adigana waxaa samayn kartaa inaad kusoo gadatid alaab si cash ah ama aad deyn kusoo gadatid oo lacagtii aad bixisid. So alaab markaa soo iibsanaysid, waxa weeyaan inaad isticmaashid vendor, waa inaad alaabta kasoo gadataa. Cash iyo deyn labadaba kusoo gadan kartaa adoo isticmaalayo enter bill wax la yidhaahdo, kadibna pay billna lacagta ku bixinaysaa si fudud. Marka haddaa rabtid alaab inaa iibisid oo cash ku iibisid, homekaagii ayaa tegi kartaa, company home page aa dooraneynaa, kadibna waxaan dooran karnaa meesha ku qoranta create sales receipt ayaa ku dhufan karnaa, ama customers aa tegaynaa, then waxaan dooranaynaa enter sales receipt meeshaas ku qoran. Markaan doorano, boxkan inoo soo baxayo. Waxaa lagama maarmaan ah in customer aad leedahay, customer oo alaabta aad ka iibisid, ama sidii aan doorano kale. Haddaan soo furno, waxaa arki kartaa cash sales iyo Maxamed Faarax, labadaasa customer noo ah. Customer cusubna si automatic hadda ugu dari kartaa, add newgaasa ku dhufanaysaa. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay itemyada dadka ka iibinaysidna aawe. So keyboard iyo mouses, Apple iyo HP mouse, intaasaan sameynay. So ayagana waa dooran kartiin. Waxaa kaloo jirta alaabta ma cash ku gadaysaa, ma cheque ku gadaysaa, ma credita, ma waa dooranaysaa creditku midka uu yahay, way fara badan yihiin, ma Visa ma Mastercarda, waa kala dooranaysaa. E cheque jirta iyo mo kuwa fara badan halkan ku dooran kartaa, adaa xataa ku darsan karta payment method oo kale. Annaga halkan waxaa isticmaalnaa waxa la yihahda M-Pesa. So M-Pesa oo kale halkan ku dari kartaa, add new aan leedahay, kadibna waxaan leenahay annaga waxaan ku shaqeynaa M-Pesa. Soomaaliya oo kale waxaa ka jirta waxa la yidhaahdo EVC Plus. Then okay aan dooraneynaa. Hadhow liiska waxaa soo gelaya waxa la yidhahda M-Pesa aa soo gelaysa. So M-Pesa dooranaysaa, kadibna M-Pesadaasa tick ku saarme. So lacagta wuxuu ku bixiyay M-Pesa oo kale. Salesku number ayuu leeyahay, sales kasta number one uu ka bilaabana, kor u soconaya. Haddaad check isticmaasho, check numberkaaga halkaana gelinaysaa, qofka checka wax ku qaatay, dateka iska sax, waxyaabahaas oo dhan aa hubinaysaa. So aan dhahno annaga waxaan wax ka gadaynaa Maxamed ayaan ka gadaynaa Faarax alaab, kadibna alaabta ka gadaynana waa mouse oo HP ah, kadibna mousekaani waxaa lagu sameeyey Soomaaliya ayuu dhahay. Kadibna quantity-ga dooranaysaa, imise waay quantity-ga u baahanta. Aan dhahno wuxuu gatay 80. Halkaan haddaa aragtid ratekii 600 automatic loogu dhuftay. Hadduu laakiin lacagtii laga reebo 600 ahayn oo maybe 56 aa ka siiday, 56-kii caadi u qor. Haddii laakiin 600 aa ka siida pricekiina, okay, sidaasaa dhigi kartaa. Then 52,000 ayaa laga rabaa. Awalna lacag ayaa lagu lahaa, hadda laakiin alaab ayuu gatay, si cash ah ayuuna ku gatay, lacagtii wuu bixiyey, deyn kumuusa gadanin. Then waxaa ku dhufanaynaa save and close. Memodu waa muhiim, memodu waa informationka waxaa ku xasuusan kartid ayaa gelinaysaa qofkan. Waxaa dhigi kartaa alaabtan sidaasu sidaas ayuu qofkan u qaatay. Message, fariin waa u raaci kartaa oo ah waa mahadsan tahay sida alaabta nooga iibsatay. Sidoo kale add new information cusubna waa ku dari kartaa. Then save and close waa ka bax, xirna waxay ii save garay, kadibna waa ka baxaa. Save and newna waxa waaye ii save garay alaabtan, mid kale ayaana gelaya. Then save and close ayaa ku dhufanaynaa. Then ereygan nagu haystaa, ignore aan iska dhehaynaa. Then alaabtaas hadda waan iibinay. Haddii aan rabnay inaan ogaano alaabtaasi meesha ay gashay, waxaa tegaynaa si fudud lacagtiin aan ku aragno list tagayaa, kadibna chart of accounts ayaan ku dhufanaa, ama homekayga aniga oo joogo geeskaana imaana, chart of accounts meeshaasay ku qoran tahay. Haddii aad fiirisiin, waxaa meeshan ku jira akoon la yihahda undeposit fund. Haddii aragtiin lacagta 52 ayaa ku qoran. Haddaan furno, waxaa arki doonaa Maxamed Faarax inuu yahay qofka alaabtan qaatay. Haddaan kusii dhufano, wuxuuna geenayaa meeshii alaabtan ku gadano transactionka ahay. So very easy weeyaan inaad QuickBook ku shaqaydid. Alaabtaas waxaan ku gadnay si cash ah. Waxaa kaloo ka arki karnaa alaabtaas aan gadnay. Report ayaan ku dhufanaynaa, kadibna waxaan dooranaynaa meesha ay ku qoran tahay company and financial. Haddii aan doorano profit and loss, waxaa arki doonaa alaabtaas aan sameynay. Haddii aan sales tagnana, sidoo kale waa arki doonaa. So sales oo kale tusaalehaan aan doorano, sales by customer summary haddaan doorano, wuxuuna tusi doonaa alaabaa gaday, waxaana ka gaday Maxamed Faarax, waana 52,000 ayuuna tusinaya. Aan ku noqono homekeeni. Homekaaga mar walba waxaa ku tegi kartaa company, kadibna home aad dooran kartaa. Haye, ka warrama haddii aan u baahanahay inaan alaab ku gadno qaab deyn ah? Qaab deyna markaan rabna alaab inaan ku gadno, waxaa lagaaga baahan yahay marka koowaad inaad sidii oo kale sales receiptka si lamida inaad leedahay customers iyo itemskii oo ku abuuran. So invoice halkan waa ugu dhufan kartaa, ama customers aan imaaneynaa, waxaan dooranaynaa create invoices meeshaasay ku qoran tahay, ama control I ayaan dooranaynaa.
Markaan doorana kadib, boxkan ayaa nala keenaa. Kadib yaa alaabta ka iibinaysaa? Waxaan ka iibinaynaa Maxamed Faarax, ilaa customer kale manayna. Ama add new aan ku dhufano si fudud. Waxaan leenahay customer la yidhaahdo Daahir aan alaab ka gadeynaa, Daahir Yusuf maybe. Then customerka informationkiisa haddaa gelinaysa, opening balance hadduu ku taagan yahay, kadibna okay dheh. Daahir Yusuf aa inoo soo galay. Kadibna yaa ka alaabtee ka iibinaysaa? Meeshan waxaa ka dooranaysaa quantity-ga. So quantity-ga xoogaa soo yaro horeysa kan, laakiin waa la kala wareeji karaa, insha Allah waa baranaynaa. Meesha rabtaa geysan kartaa. Alaabta meequ qaata? Waxaan leenahay 70 u qaatay. Shaygu ka qaatana waxaan leenahay keyboard ayuu ahaa. Then markii 70 keyboard oo 900 oo lagu dhufto, waxaa laga rabaa 63,000 waa laga rabaa. Haddii lacag ka badan aa ka siiday, waa ku qoraysaa. Then memoda meeshan ku qor. Waa memoda inta badan waxa weeyaan wax ku xasuusinaya oo aad ku xasuusinaysa transaction kaa dhacay. Kadib message aad siin kartaa oo fariin ah, waa mahadsanta alaabta iga deensatay aad dhihi kartaa. Kadibna waxaa jira waxyaabo kaloo badan, insha Allah kuwaana dib ayaa ka sharxi doonaa. Invoice numberka waa inaad gelisaa, waa muhiim. Invoice number aa hadhow ku xasuusan doontid. Invoice numberkaaga waa inaad gelisaa. Then waxaa ku dhufanaysaa save and close ama save. Then kadibna transactionkaas waa dhacay. Sidoo kale lacagtan meel gooniya iyadana gelaysaa. Waxay gelaysaa account la yidhahdo account receivable, oo ah akoomada deymaha ay galaan. So list aa tegaynaa, kadib waxaan dooranaynaa chart of account. Chart of account ayaan ku dhufanaynaa ama chart of account homekaaga. Markii aad dooratid kadib, waxaa arki kartiin, raadisiin meelay ku qoran tahay account receivable. So qalinka ayaa inoo saaran. Haddaa fiirsin account receivable, waxaa ku jirta 123,000. Laakiin 123,000 ninkii hadda meen 63,000 oo ahaaya, xaggee ka timid? Su-aashaas waxaa ka jawaabaya waa furaysaa. Markaa furtid, wuxuu ku sheegi doonaa transactionadii hore. Maxaa yeelay waxaa jirta Maxamed Daahir, Maxamed Faarax marka abuureynay 60,000 ayaa ku taagnay. So hadda haddaa soo furtid, wuxuu ku leeyahay Maxamed Faarax 60,000 ku taagan, 63na waxay ku taagan tahay Daahir Yuusuf. Daahir Yuusuf waa alaabtu hadda iibsaday. Maxamed Faaraxna markaa sameyneyna ayaa ku taagnay, haddaa xasuusan kartiin. So lacagtaada halkaasay gelaysaa. Sidoo kale waxaa ka heli kartiin report. Haddaad tagtiin, waxaa ku dhufan kartiin meeshay ku qoran tahay customers and receivable. Kadibna waxaad dooranaysiin customer balance summary. Haddaad dooratiin, waxaa arki doontiin Daahir Yuusuf 63,000 lagu leeyahay, Maxamed Faaraxna waxaa lagu leeyahay 60,000. So qaabkaas ayaa ku arki kartaa lacagaha kaa maqan ama deymaha kaa maqan.